Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha Mayna ay sii gelayso 12 sanada 2026-ka. Qodobada rasmi maqal doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa caawa laga maqlay rasaas xoogan oo ka dhacaysay saacadihii ugu dambeeyey bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday markaasi xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay xiisad ka taagneyd ilaa iyo maanta, islamarkaana maalinta berri ah loo ballamiyey gebi ahaanba golaha wakiilada ama golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa inay ka kala fadhi yeeshaan, islamarkaana ay xilka ka xayuubiyaan maayirka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale la xidhay wadada madaxtooyada gasha ee Somaliland ee sidoo kale ama hormarta ayaa gebi ahaanba iyaduna xidhnayd saacado kooban. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa oo hal mar markaasi gebi ahaanba jawigooda uu isbedelay. Waxaan soo qaadan doonaa raggani iyo waxay ahaayeen iyo halkay ka imaadeen iyo gebi ahaan markaasi baaritaanada kala duwan ee ciidanku ay sameeyeen, iyo sidoo kale magaalada guud ahaan meelaha ilaa iyo hadda xidhan. Iyo waxaan soo qaadan doonaa gebi ahaanba xilligan waxa la filayo shacabka magaalada Hargeysa iyo siday xaaladda u arkayaan, iyo weliba maalinta berri waxaa dhici karaya, howlgallada socda. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland maxaa tallaabo ay qaadi doontaa, ma laga noqon doonaa go-aanka ah in maayir ku-xigeenka xilka laga qaado? Siyaasiyiin waaweyn ayaa waxay soo jeediyeen in maayir ku-xigeenka uusan gebi ahaanba ku lug lahayn arrinka la xiriira xilka qaadista oo hawshani uu watay maayirku, maayirkana markaasi gebi ahaanba xaggiisa ay ka timaaday arrinka la xiriira in ay habacsanaan gasho guud ahaanba howlihii ka socday markaasi dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, maadaama maayirku uu mar hore ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilayo. Isaga ayaa u sababaha ay leeyihiin. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo gebi ahaanba xaaladaha ilaa iyo hadda jira ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba halista weyn ee hadda laga digayo oo laleeyahay mid ka weyn midda caawa dhacday ayaa dhici karaysa. Ciidamaduna heegan culus ayaa la geliyey, waxaana magaalada lasoo buux dhaafiyey markaasi ciidamo kala duwan oo gebi ahaanba isugu jira ciidamada booliska ee Somaliland. Wararka ugu dambeey arkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo magaalada caasimadda ee Hargeysa. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo maalinta berri ah ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli ay mucaaradku iclaamiyeen in mudaharaad kale ay dhigayaan markaasi. Waxaan eegi doonaa waxa uu halkaasi ka doonaya Siciid Deni iyo qorshaha uu u tegayo, iyadoo la ogayay markaasi in gebi ahaanba xaaladdu ay kasii darayso marmar kasii dambeyso. Ma wuxuu xoojin doonaa safka mucaaradka mise qorshe cusub ayuu halkaasi la tegi doonaa? Wararka ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo magaalada Muqdisho xogaha markaasi naga soo gaadhaya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa 24 saacadood gudahood laba jeer wacay Sacuudiga. Waxaan eegi doonaa waxa uu kala hadlay iyo gebi ahaanba arrimaha xilligan ka soconaya Bariga Dhexe ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Caawa ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba ay xiisad xoogan magaaladu ka taagan tahay. Marka laga soo tago xiisadda oo ilaa iyo maanta taagnayd, waxaa hal mar shacabka Hargeysa ay guud ahaanba maqleen dhawaqa rasaas xoogan oo ka dhacaysa dhanka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, rag markaasi watay gaadhi yar oo nooca raaxada ah ayaa waxaa gebi ahaanba ay rasaas ku fureen. Inta badan waxay ku hubaysnaayeen hubka fudud ee baskoolada loo yaqaano, waxaana ay ku fureen markaasi rasaas xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Raggan ayaa la sheegay in intooda badan ay ahaayeen ciidan oo gebi ahaanba ay markaasi ka gadoodsanaayeen, weliba dharcad markaasi ay u badnaayeen, islamarkaana ay ka gadoodsanaayeen arrinka la xiriira gebi ahaanba xilka qaadista maayir ku-xigeenka, oo maanta ay wasaaradda dowladaha hoose ee magaalada Hargeysa iclaamisay in berri xilka laga xayuubin doono markaasi maayirka iyo ku-xigeenkiisaba. Arrinkaasi oo maanta oo dhan markaasi buuqiisa uu taagnaa, ay ka hadleen siyaasiyiin kala duwan, ay ka hadleen markaasi waxgarad iyo markaasi cuqaal ay ka hadleen, oo ay markaasi ka digayeen arrinka la xiriira maayir ku-xigeenka, oo ay leeyihiin xilkaasi yaana laga qaadin, maadaama ama ha lagu wareejiyo maayir ku-xigeenka. Balse in maayirkii iyo maayir ku-xigeenkiiba la israaciyo ma aha arrin cadaalada ee waa arrin dhinac ka raran oo qorshe gaara markaasi laga leeyahay, waa siday hadalka u dhigayaan. Si kastoo xaalku noqdo, arrinkii ayaa maanta oo dhan soo jiitamayey, la dhageysan waayey, waxaana ay keentay markaasi in caawa guud ahaanba fiidkii la maqlo rasaas xooggan oo halkaasi ka dhacaysa. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ee booliska ayaa isla markiiba goobta ku gurmaday, waxaana ay markiiba la wareegeen gebi ahaanba ammaanka wadada hormarta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo halbowlaha Wadada halbowlaha markaasi waxaa dhinaca kale iyaduna ammaankeeda la xidhay ama la sugay markaasi madaxtooyada Somaliland oo isla wadada hormarta markaasi, inkastoo meel dheer mareyso, isla wadada hormarta madaxtooyada ayuunbaa hormarta markaasi dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Taasaa markaasi keentay in gebi ahaanba wadadaasi dheer ee halbowlaha ah ee markaasi marta bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa in gebi ahaanba la xidho, dhinaca madaxtooyadana laga xidho, dhinaca markaasi dowladda hoosena markaasi laga xidho. Waana markii ugu horreysay muddo dheer ee gudaha magaalada caasimadda ee Hargeysa laga maqlay rasaas sidaas u xoogan. Waa markii ugu horreysay gebi ahaanba Somaliland marka laga soo tago weeraradii lagu qaaday Somaliland dhammaadkii 2008 ee weeraradii argagixiso ee markaasi halkaa ka dhacay, qaraxyada ahaa ee magaalada Hargeysa ka dhacay. Ma jirin rasaas intaasi la eg oo magaalada Hargeysa ka dhacday hal habeena. Haddaba weli xiisadu way taagan tahay, waxaana loo ballamay maalinta berri ah in kalfadhigaasi la qabto oo guud ahaan markaasi xilka laga qaado. Siyaasiyiin waaweyn oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe ayaa arrinkan ka hadlay, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba laga noqdo arrinka la xiriira in xilka qaadis lagu sameeyo maayir ku-xigeenka, sida uu sharcigu sheegayana la maro, oo ah in maayirka xilka laga qaado, maayir ku-xigeenkana lagu wareejiyo, oo haddii uu meesha ka baxo markaasi maayirku ku-xigeenka la wareegaya, haddii madaxweynuhu meesha ka baxo ku-xigeenka la wareegaya. Marka waa in sidaasi sunnaha ahayd ee lagu socday markaasi lagu socdo, sida uu hadalka u dhigay markaasi Faysal Cali Waraabe. Waxaa sidoo kale hadlay cuqaal iyo waxgarad badan ayaa sidoo kale iyaguna arrinkaasi ka hadlay. Si kastoo xaalku noqdo, weli dheg jalaq umaysan siinin xukuumadda Somaliland, waxaanay ku adkeysanaysaa in xilka laga qaado labada dhinac. Waxaa lagu eedeynayaa maayirka iyo ku-xigeenkiisaba in gebi ahaan markaasi howlihii caasimadda ka socday in dhibaato weyn iyo caqabad ay ku noqdeen, islamarkaana ay shacabkii magaalada Hargeysa ku kala qaybsameen guud ahaanba arrinka la xiriira dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo cidda maamuleysa. Taasaa keentay ayaa leeyahay. Balse xukuumadda Somaliland seeto dheereynta iyo markaasi jilicsanaanta iyo guud ahaan ka falcelin la-aanta degdega ah ee aanay sameyneynin waxay keenaysaa in gebi ahaan markaasi uu arrinku isku bedelo inuu sii xumaado markaasi, xaaladdu ay sii xumaato. Xaaladda goor wax laga qaban karaya markaasi in laga tallaabo qaado oo laga qabto, ama af ha lagu xaliyo ama adin ha lagu xaliyo, markaasi in waqtiga ay leedahay aanu dhaafin. Si kastoo xaalku noqdo, magaalada caasimadda ee Hargeysa xaaladeedu way degan tahay, wax dhibaataa oo ay hadda jirtana markaasi ma jirto. Wax walbana waxay kusoo laabteen sida caadiga ahayd. Hawsha dhacdeena waxay ahayd markaasi hawl la xidhiidha arbushaad iyo sidoo kale rag iyagu rasaas uun riday oo markaasi ku riday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Mana ahayn wax sidaasi usii socday oo daqiiqado kooban ayuu arrinkuba uu ahaa, waxaanay ugala jeedeen un markaasi inay arrinkaasi ka cadhaysan yihiin. Dhinaca kale, waxa uu xaaladan ay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Cirana uu dalka ka maqan yahay, waxaana wararku ay tilmaamayaan inuu si deg dega uu dib ugu soo laaban doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeybka Siciid Deni ayaa maalinta berri ah ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu xoojinayo safka mucaaradka, isagoo sidoo kale kulamo la qaadan doona beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana uu kala hadli doonaa in mandatekii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, wixii intaasi ka dambeeyana Xasan Sheekh Maxamuud uusan guud ahaanba noqon doonin nin isagu u arrimiya ama u taliya markaasi dowlad goboleedyada uu Siciid Denina ka mid yahay. Haddaba maadaama Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaaladoodu ay meel fog gaadhay markaasi oo meel halis laisla gaadhay, suurtagal ma tahay in gebi ahaan magaalada Muqdisho gudaheeda la isku dayo in Siciid Deni guud ahaanba gacanta ay ku dhigto dowladda federaalka ee Soomaaliya? Arrinkaasi waxaa meesha ka saara ayaa laleeyahay beesha caalamka oo iyagu gebi ahaan markaasi la wareegay ammaanka Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamada ula imaanayaan ay noqdaan kuwo gebi ahaanba la xidhiidha in ammaankiisa ay sugaan inay ku filan yihiin. Waxaa sidoo kale beesha caalamku ay sheegeen in cid walba oo saamiley siyaasadeed ah looga baahan yahay magaalada Muqdisho inay imaato si go-aan wadajira markaasi loo gaadho. Xasan Sheekh Maxamuudna la keeni doono, iyaguna ay imaadaan markaasi, qolada mucaaradkuna ay soo buuxsamaan, wixii markaa halkaasi lagu go-aansado in gebi ahaan lagu tallaabo qaadi doono. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda Sacuudigu, dowladda markaasi Iiraan ay wacday gebi ahaanba dowladda dalkaasi Sacuudiga. 24-ka saacadood ugu dambeeyey laba jeer ayay wacday markaasi dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi ayaa laba jeer 24 saacadood gudahood telefoon kula hadlay dhigiisa Sacuudiga Faysal bin Farxaan, sida ay markaasi sheegtay shabakadda wararka ee IRNA. Wadahadaladan telefoonka ah waxay diiradda ay lagu saaray xaaladda gobolka iyo geedi socodka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. RNA waxay sheegtay in Ciraaqi iyo weliba Faysal bin Farxaan ay sidoo kale ka wada hadleen horumarkii ugu dambeeyey ee wadahadaladaasi, kuwaasi oo lagu sheegay inay ku lug leeyihiin dhexdhexaadinta ay wado Bakistan ee 10-kii May markaasi gebi ahaanba ilaa iyo hadda soconaya, ama 10-kii May dhacay iyo wixii markaasi kasoo baxay ayaa halkaasi la iskula wadaagay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.